Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Qormada Hal Abuur oo kalkiiba mar aa ka daawan doontaan telefishinka caalamiga ah ee Waaberi, oo ka mid ah telefishinada afka Soomaaliga ku baxa ee haatan kusoo biiray telefishinada Soomaalida. Qormada maanta waxaa marti noogu ah abwaan hal abuur majaajilayste Ismaaciil Aw Aadan Jaamac oo ku magac dheer Jaajuumow. Jaajuumow, kusoo dhawow Waaberi TV.
Waad mahadsan tahay Muuse Jambiir. Waan dhowahay, waanan ku faraxsanahay maanta inaan inagu in badan baynu isniqino xagga jaraa'idkan dee markii hore kugu iqiin. Weliba jaraa'idka waan jeclahay qoraaladaad ku qortiyo artikalado, had iyo goor waan raadsadaa. Si yaroo farshaxanimo aad wax u dhigtaa waa wanaagsan tahay. De haddaad TV-ga inaad kusoo darsatay cidiba ku taageli mayse. Maanta inoo bilaabaya, maanaa kuu bilaaba?
Anaa ku
Ii wad sheekada, ii wad sheekada.
Anaa kuu wadaya sheekada. In badan way ku taqaanaa oo Jaajuumo way maqashay ama TV-yadii hore uga daawatay.
Waa run.
Meelo badan oo lagu waraysto horena waa jiraan.
Waa jiraan.
Laakiin haddana weli inaan ku aqoon way iska jiraysaa oo Soomaalidu waa badantay.
Ha baa jirta. Waa sidaa.
Jaajuumo waa kuma?
Waa kuma Jaajumo? Ma aqaan.
Ismaaciil waa kuma?
Ismaaciil waa Ismaaciil Awaadan.
Ismaaciil Awaadan waa kuma?
Ismaaciil Awaadan waa nin iska curinta maansadana wax ka yaqaana, riwaayadahana wax ka yaqaana. Reer Somalilandara, dibadahana muddo jiray. Dalkii hore Soomaaliya la odhan jirayna wax ku bartay, dibaddana wax ku bartay, kana shaqayn jiray, halkana ka shaqeeyey, inkastoo bilaa camal iminka ahay.
Haatanna halkee jooga?
Haatan Hargeysa iska digan, kana hadlay. Marka maraan isu sheegayay dadka yaa had iyo goor waxaa la yidhahdaa, markii ugu dambeysay Ingiriiskan ka imid, 3 sanaan joogo, markaasa Ismaaciil dadka badan badi ay yaqaan ama Jaajimo, iminka xagaad ka shaqaysaa? Marka waxaan naa weli baan ku idhaahdaa. Markaa tii baa nafta ii keento, waa laiga diin waayey. Markaasaan maanse yar waan kaa boobay inaan Weydiisan yahay.
Wad, wad, ii wad, ii wad. Ii wad, ii wad.
Waan kaa boobo dee adiga ayaa Ismaaciil waa kumaye. Markaasaan isu sheegayaa. Jaajimo laftiisana waan ka sheekayn karaa haddii dadka wax ugu dhiman yihiin, kastaan hore uga sheekeeyey. Markaa waxaan ahay mas-uul odaya, murtiyahan qurbaha jiray, muddo dheer caradan joogay, maal iyo hantina sidan, milicdiyo kulaylka iyo meermeera bacadkaas, misna jecel dalkiisii. Markadaan u soo ababee manfaceeda soo cunay, maru soo dagaalamay, maalkiiyo nafta u huray, nabadaynu maalayniyo malabkaan shubanayniyo mahadda Alla iska leh, midnimo iyo walaalnimo iyo kama maarmo qarannimo. Soomaalinimadan ka hadlaya.
Waa say tahay.
Magantii qaxootiga hore waa u soo marayoo mar labaad ku noqodkaygu mugga waygu adag yahay.
Waan gartay, waad soo nacday macni meesha.
Xisbiyada mucaaradahe kolba meelaha ka hadlee maatadeenna soo kiciyiyo berri aanu daharaadniyo macna waxaan lahay shubaa midna raaci kari waaye.
Waynuu soo laaban doonaa Ismaaciilow, waynuu soo laaban doonaa. Waad soo dagaalantay baan malay, waxaad tii waan soo dagaalamay mee sanadtii baad ahayd?
SNM-ta waa ahaa, laakiin kuwii dibadda dee bilashxaytayaashii.
Aan qoriga qaadan jirin. Hay xagga hadda shilimaadka u soo diri jiray. Iyada lafteedu ma hawl yaree. Suugaantaadu marka intaan majaajilada iyo waxaan loo gelin, curintaadu goormay bilaabatay?
Curintaydu anigoo yar.
Ayay bilaabantay. Horta marka hore reerka qoyskan ka dhashay waa qoyska qoys suugaaneeda.
Okay.
Waan ku soo ababa.
Waay.
Walaalahay, aabbahay, awowgey, kuwaanu ilma abtinahay, kuwaanu ilma adeernahay.
Mid waliba wax tirinaya.
Reer isu dhiibta maaha.
Waan garta.
Tiifun baan kaga caansanahay.
Wax kale kagama caansanay.
Wax kale kagama caansaniyo, kama gabi badni, laakiin anigu fursad baan hela
Sax, shaashada
aan kaga soo dhex baxo.
Haye, waa intan qurbaha markaa.
Waa intii qurbaa iyo intii waddanka la jirayba.
Haye.
Waddankii hore iyo intii halkan la joogay.
Haye. Haye.
Labadii intaba.
Haye.
Suugaantaydu intaan ka xusuusnahay waxay bilaabantay kun iyo sagaal boqol iyo toddobaatan iyo sagaalkii.
Waa waqti dheer. Waa waqti dheer, waqti fog. Weeye.
Waqti dheer weeye.
Haye.
Marka institutka Burcaan ku jiray, markaasaan dhammaynayey, Xamar baan fasixii tegey. Dabeedna aroos inanaan adeer u ahay oo nin sarkaali guursaday oo isna dadka ah, Allah u naxariistay, Abubakar Ismaaciil Xasan Mataan la odhan jiray, marka dambena jabhadda ahaa oo sarkaal ah, iyo inanaan adeer u aho Zaynab Yuusuf Cabdisiciid layado, Burco joogta iminkana, ayay is aroostay.
Ayaad ka qayb gashay. Sax.
Marka arooskii baa laigu yeedho, arooskii baan in yar oo geeraara Ka tiriyey.
ka tiriye. Waaya.
Geeraarkiiba geeraar fiican Noqday.
noqday. Waaya.
Anna markaa istijaabi un baan isleeyahay, dee meel ku mariyo waxba ee iska farxadda ka qayb galo.
Haya.
Dabadeedna waxaa dhacday in aroosyada la iigu yeedho had iyo gooro gobol geeraarkii aan ka tiriyo. Marka muddo markaan kii wadi ayaan dee sidaanu si maaha ila geeraar yarun la soo taagnaan maysidii.
Yaro bedel.
Dee yaro bedel. Markaa dee suugaanteediina sii korodhay, af Soomaaligaygii sii korodh, dhiirigelin iyo bay ii noqotay iyo kor u qaad. Markaa inaan magacii sii kororsado, murtidii sii kororsado, maskaxdii shiilo.
Waa dee Tuhun baa ku galay doo isqaad.
Tuhun bay galay. Markaan arkay kii in loo bogay.
Maxaa ka mid ahaa midhihii geeraarka?
Midhi geeraarka horta way qoran yihiin. Waxaa ka mid ahaa
Midh iyo laba ka soo qaad.
Midh iyo labaan ka soo qaado. Dadkan soo ururay ee caawa jooga arooskow, idilkiin basalaan baan idiin jeedinayaa. Marka uu dheer yahay.
Gunaanadka.
Inantan leeyahay inanka iyo labadaa is aroosay aqalkooda iyo reerka mid jacayl ku abaabo ku ilaado wanaag inuu Eebe ka yeelo, aamintay daba qaada.
Maasha Allah.
Aakhira iyo adduunkuwii aan mara ilan inuu Eebe ka yeelo, aamintay daba qaada. Inama iyo hablo qaaran meel la idinku lahayn u aayaan dabadeed in Ilaah kala siiyo, aamintow daba qaada.
Aamin waay. Marka wax
Anna tii aan arkooday, aminkii kalgacaylka afka aan uga sheegto, aqbaltii tidhaahda inuu Eebe ka yeelo, Aamintay daba qaada.
Aamin. Ma heshay taa markaa?
Waa badan yihiin.
Laakiin waa tii ugu horreysay Soomaaliya.
Waa amaansan.
Tay ku dhacday markaas.
Ah.
Ya. Goormaad heshay?
Hadba wuxuu yidhi caruurtaada kee ugu jeceshaho?
Ya.
Wuxuu yidhi marba ka ugu yar, marra ka oo xanuunsanaya.
Haye. Imaka tan ugu Imaka tan ugu dambaysa maad ugu jeceshay?
Taa ugu dambaysa.
Imisaa kusoo maray laakiin?
Lama tiriyo, qoladayada xaggaa looma tiriye, waa badan yihiin.
Waayahay Jaajumo.
Reer bariga waxaa looma tiriye.
Waayahay Jaajumo. Curintaadu imise qaybood ilaa imika waxaad tirisay, imise qaybood bay u qaybsamaa?
Waxay u qaybsamaan dhowr qaybood.
Haye.
Qayb hortawaane ah, jacayl, majaajilo iyo kaftan aan ka marhnayn, siyaasad,
Sax.
iyo qaybo aan naftayda kaga hadlayo.
Waa afar qaybood markaa.
Adigu afartaa qaybood bay u badan yihiin.
Ayay isugu jiraan.
Ah.
Xagga majaajilada iyo maadda iyo ka qoslinta iyo saad ku waad ku fiican tahay sidaan warka ku hayo ama aad ii sheegtayba. Wax riwaayadaha wax ma ka jishayo, kaalintaa ma gashay?
Waxaa jira saddex riwaayadood sanad kasta waata halkan buug fair lagu qabto.
Waa run.
Buug fairka saddex baan ka qayb galay. Laba waxaa sameeyey nin la yidhaahdo xildhibaan ahoo Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan.
Cartan oo masraxana aad
oo masraxana soo bartay, masterku soo qaatay, riwaayado badan qoray, aqoon-yahana.
Waa saaxiibkay, aad baan u aqaanaa wa.
Laba isagaa sameeyey oo waan ka qayb qaatay.
Magacyadoodu maxay ahaa?
Mid Saxariir baa la yahaa.
Haya.
Ta kalena waxaa la odhan jiray Awliyo.
Haye, maxay ku kala saabsanay?
Mid waxay ku saabsanayd wacyigelin bay ahaydoo in waddadan Ceeri Gaabo iyo Burco isku xidha markii la bilaabayey Ayay ahayd.
ayay ahayd. Sax.
Marka Ceerigaabana in meeshii dadkeenanu ka yimi reer Somaliland ku abtirsada Ay ahayd.
Ay ahayd. ay ahayd.
Marka awliyadiiyo soo kacaysa oo wafdi ku maraysa dhulka oo kuwii fogaaday ee galbeed tegey iyo kuwii haw tegey iyo la hadlaysa oo le maxaa nooga fogaatee, maxaa nagu ilowdeen awowaya, ma meelaa noo soo martaan baa weydeen waddadii taasay mid ahayd.
Sax. Ayay ahayd. Ayay ahayd. Haya. Sax. Saxariirna?
Saxariirna waxay ahayd nolosheenna reer guuraaga bay ka warramaysay. Markaa reer guuraagu markay abaartu ku dhacdo, abaar baa dhacda.
Waa run.
Waana wax xaji goor caadi ahoo abaar baa dhacda, way la qaxaa sidaa iminka taagan
Sida hadda oo kale.
Marka waxay ka sheekeynaysaa beel qaxday. Beeshaas markay qaxdo qaar baa jidka lagaga tegaya ku bakteeya.
Waa run.
Marka waraabaa cunaya.
Haye.
Kuwaa dee laga tegey aytaa loo waayey.
Haya. Haye.
Marka anu waraabahan jilaya cunaya.
Kii dadka cunayaaba tiidu.
Kii dadka cunayaana
Haya, imisaad cunaysaa?
Waa badan yihi.
Haye.
Beriga dambe intii soo doogtay Ilaahay barwaaqa u shubaya, xoolihiina waxoogaagii fufay ayaa nimcaysanaya.
uga soo hadhay Sax.
Dhallinyaradii baa haasaawaysa.
Ciyaartii baa la
Gabadh baa ciyaartii baa la isugu imanayaa, gabadh baa la isku dilayaa, warmaha la iska aslayaa.
Barwaaqadiina waa la isdilayaa, jiilaalkiina waa tan.
Mayd caanina waa la qubayaa.
Tabaalahaasi ka hadlaysa iyo
Xaree dadkii isdilay baa maydkoodii qaar halkii lagaga tegaya, kiina waa u imanaya, waraabii baa cunaya.
Guga laftiisii de barwaaqada.
Guga barwaaqada lafteeda.
Labadii goorba wuu hiraabtay.
Marka waraabii baa dee Naaxaya.
naaxaya dee.
Marka wuxuu isbidayaa inuu bini aadankanba isagu ka fiican yahay oo uu damco inaanay waxba dheerayn, taladana uu isagu qabsado iminka la wareego, maadaama ilaa waktigaasoo haystiin
Haye.
ay fursaddiisii tahay.
Cid dhaantaaba mar haddaana jirin dee.
Mar hadday cid dhaantaaba jirin oo dadkii dunida Ilaahay u dhibay sidaa yihiin,
sidaa yihiin dee.
Waanay wixii dhacay ka faa'iidaysay oo waxa nimcada ku xamdi niqin dee inuu isaguba dhaamo.
Adigoo waraabaaba la wareegay markaa.
Kaanoo waraabaa baan la wareegaya.
Ilaa imika ma haysataa?
Ha, dee wuu ku jiraa meelaha waad ka helaysaa YouTube-ka iyo, laakiin waad naxaysaa dee sidanuma eki.
Haye haye.
Waraabe.
Caadi waad u egtaa.
Asal.
Waan gartay. Bal jacaylkaynu ku horeynaa, sugaantaada dhinaca jacaylkaynu ku horeynaa.
Waaya.
Waxa kale waa la iska dambaysiisaa, jacaylka wax dhaama ma jiraan.
Waaya.
Wixii ugu horreeyey jacayl ku saabsan ama curintii ugu horreysay jacayl ku saabsan aad tiriso, goormaad tirisay? Maxaa kugu kalifay inaad tiriso?
Taa qurbahan ku tiriyey.
Yaad u tirisay?
Taa qurbahan ku tiri.
Ma naftaada mise?
Maya, inan baan tiri.
Haye, aad jeclaatay?
Haa.
Haye, way ku diiday markaa miya?
Ma ima diidin.
Haye, way ku ogolaatay?
Lamaba sheekaysan.
Haye, hawadun baad u maraysa?
Lamaba hadlin.
Haye, waddahaadi kari wey.
Inaabtiday bay ahaydoo
Haye.
hoostan ka yar jeclaa.
Haye, umanaad sheegi karin?
Umana sheegi karin.
Haye.
Markaa marmar baan soo buuqan jiray xaafadda.
Haye, adigoo iyadoo ujeeda undee.
Anuu iyadoo ujeeda uun.
Haye.
Iyadana waxba uma sheego.
Haye.
Cidina nama ogaa.
Anuunba hoosta
Wax iga galeen.
Wax iga yari galeen. Markaa diyaarna miyihi. Meeda Aaminiyo markaasaa la way maqan tahay oo goorfiida. Xaggay oo markaasaa la dukaankii hebel, dukaan caana
ayay ku maqan tahay.
Ayay ku maqan taho, shaqo ka heshay part-time shaqo aan dee ha.
Ha, dee waa
Malaa waynala fahmayaan dadku, waa la iska bartay iminka afkii.
Ha ha ha
Waa shaqo wakti dhiman, saacado la shaqaynayo, saacadana waxbay barataa.
Oo shaqo buuxda ahayn dee.
Shaqo buuxda ahayn, saacadana waxbay barataa.
Sax.
Markaasaan iri, oo hadhow yaa soo kaxaynaya oo goor dambe? Markaasa la inamada halkan isu taaga ay bas kaga soo degeyso. Markay soo baxaysana way soo hadashaa. Halkii baan kula sugi inamadii. Anantii inay nabad timaadunba aniga ii daran.
Ayaad xaqiijinaysaa dee.
Marka halkaasu gabay ka dhasha.
Haye, bal
Markii dambe waan sii daayo, gabaygii wuu baxa.
Haye.
Marka gabaygu waa gabay dheer, inta yare hore kaaga soo qabana.
Waaya.
Inta dambe waa waano iyo waxusheeg iyo waxaa.
Waa hagaag, intaa hore nooga soo qobal.
Rag baa gabayga dhaandhaama oo dheegto oo dilee, anigaan se dhaafsiin halkay dhaabadu ahayde.
Haye.
Murti badan dhammaaniyo anaa ceel ka soo dhurae.
Haye.
Dhirindhirinta meeshii bugtaan dhayi sidaydii.
Sidaydii.
Dhuubka iyo feenkaan aqaan dhilashadeedii.
Dhilashadeedii.
Dhabcaal kuma ahayn aaminay dhihitinkiisii.
Hitinkiisii.
Sida dhayda geelay wadnaa ugu dhibcaysaaye.
Dhibcaysaaye.
Caawana dhabeel baa geedee dhugo tiraabtayda.
Lagu tiraabteeda. Haye.
Sidii dhabi kulaaliyo ka baxay dhinacyadii buurta.
Waay.
Oo aan abaaraha dhacaa dhaawacyo u geysan.
Dhaawacyo u geysan.
Oon gudin dhantaashiyo wax kale dhagari naafayn. Oo dhiibsamo qunu baxo dhoorka ubax buuxshay.
Dhowrka ubax buuxshay.
Dhoolguna caweyskii heloo dharab ku sii yaallo.
Dharab ku sii yaalo.
Dhalcaduna aroortii cadceed dab ugu sii daysay.
Dhab ugu sii daysay.
Dhigga quruxda geedkaasan baad kala dhignaateene.
Haye.
Dhoobada Allaha kaa unkee dhalanka ku uumay.
Ku uumay.
Dhismihii iyo abuurtiisan baa dheygagii dilay.
Haye.
Dhexdaada iyo xubnaha kala shuban dhirirka joogaaga.
Haye.
Dhudhumada iyo kubabkaagan baa dheygagii dilay. Wejigaagan loo dhaashiiyo dhaaha midabkaaga. Dhalaalka iyo muuqaagan baa dheygagii dilay. Dhubnida sankaaga iyo dibnaa dhuxusha meygaaga. Ilkahaagan dhayda weeg baa dheygagii dilay.
Dheygagii dilay. Halka aynu ku hakino. Waa dheeryahay, ka dhamaan maynaan malaynaya.
Ma ka dhammaan karnoba.
Ma calfatay inantii markaa? Aakhirkii
Miyaanu sheegayba dee gabaygii baan sii daayo, markaasaa intii yaradna iga baadayo ay walaashay iska noqotay.
Xiisihii baa kaa baay. Marka haddii jacayl mu hayna xiisu ahaa.
Iska xiiso.
Xiisu ahaa.
Sida kalena u jeclaaye yani Sidanay dadku u yaqaaniin umaan jeclayn.
Xagga nolosha. Xagga nolosha xiisu ka ahaa. Ya.
Ah.
Sida kalunbuu
Soco.
Wax kale oo ku saameeya ama gabay ama hees ha noqoto kale oo ku saameeya ama kaftan ha noqoto. Waxaad leedahay gabayo badan ama curin badan oo kaftan oo jacaylka laftiisu ku jiro oo ya oo aad tirisay, maxaa ka mid ah?
Horta jacaylku aniga igu badan yahay.
Haye.
Waxaan se dadka kaga liitaa waan iska qarsadaa.
Mama sheegtidba. Haye, waa in lagu garto markaa.
Marka markaan tiriyana uu baxona jacaylkii waa iloobaa.
Halkaas ku baabaa.
Oo suugaantii uunbaa meesha ku hadha. Ya.
Haye.
Markaa dhowr way jireen.
Haye.
Ilaah baa kugu galladay, Ilaah baa kugu galladay aqoontiiyo garashadoo wanaagay guud ahaan xishood iyo gaarinimo.
Gaarinimo.
Gabdhaha Soomaalida ee gubta abaad kala mid tahay.
Gubta abaad kala mid tahay. Haye.
Taasuna mid bay.
Haye.
Gu ay xooluhu dhalee galoof iyo caata jirin.
Xaata jirin.
Dhulkii gabayga iyo murtida.
Murtida.
Dhirkoo muddo gaaxsanaa.
Gaaxsanaa.
Gadiidkii mayay curtiyo gudgudihii kala bedelay.
Kala bedelay.
Galshooyinka buuxsamiyo balladu galac leeyihiin.
Galaa leeyihiin.
Gargoorkiiyo maadha baxay garaara la jiifsadee.
Jiifsadeen.
Geyiga beesh baashaan ka naal. Dhulkii gabayga iyo murtida. Geyiga baashaan ka naal. Dhirtii gaarka u ahayd.
Galoolkiiyo beeyadii gobkii fooda isqabsaday, shimbiro geeraara iyo galaydhkii heesayaan, beeshoo garangaru degtiyo guryaha oo nabadabaad habeenkii gelin dambe iyo guduudkii waaga hore godoy soo biirtayoo gartiyo maahmaahda iyo golaa ninka sheeganoo guddoomiye xaajadiiyo marwaa ku gardaadiso.
Waay.
Ducay kuu soo gunteen goba'day hooyayo adowgaa gacaliye, gabdhuu goortay kacaan Guushiya samaha ku jira Gayaankoodoo hantiyo nin jeceloo guursadee.
Kacaan. Ku jira. Guursadee.
Gedaasaan doonaya.
Cajiib. Dhinaca qosolka iyo majaajilada iyo maada ka eeg.
Haye.
Suugaanta jacaylka lafteeda.
Haye.
Dhinaca barka eeg, maxaa ka mid ah?
Dee mirqaan baa ka mid ah.
Haye.
Jaajuma waa ka mid ah.
Talaaxumaan guursaa ka mid ah. Haye.
Yaa.
Haye, ka soco.
Waxaa ka mid ah canab. Waxaa ka mid ah mise waan ka daraa.
Mise waan ka daraa.
Waa badan yihiin gebigoodba.
Bal mise waan ka daraa inoo soo qabo, wax ka sheeg midhihiisa.
Nin baa mintelaya markaa.
Haye.
Maaha anigu naftayda ka hadli maayo, laakiin naftayduna way ku jirtaa.
Wuu saameynaya.
Dad badan oo kalena waa ila wadaagaan.
Wuu saameynaya. Waa duruuf la wada qabo.
Waa duruuf la wada qabo.
Ayaad ka turjumaysaa.
Ayaan ka turjumaya.
Haye.
Nin xaggaa intaan dalku burburin macallin ahaan jiray, madax ahaan jiray, waxbarashada qurbaha tegey, waxbarasho loo diray, dhammaystay, isdhiibo, qaxooti noqday, reerna aan weli yeelan, dabeedna marfish qaad furtay oo marba mid ku amahanayo ku yarays haystaan oo dib jirkiis haystaanoo baan
Baad matelaysaa.
Baan metelaya. Ninkii markii dambe meeshii iska xaadhay ayaa wuxuu ka xumaanayaa, wuxuu isu barbar dhigayaa noloshii uu ku
ku jiray iyo tanuu hadda galay.
Iyo tanu hadda galay. Wuxuuna arkay fursado badanoo iminka intii dalka lagu soo noqday iyo horumar la gaadhay. Marka wuxuu leeyahay tan aan iska daayo oo horumarkaa ka qayb galo.
Haye.
Sanadaan dan la-aan iyo qaadka diirashadiisiiyo dood bilaashiyo buuq iyo dux waxaan kordhinaynin maskaxdaydu ku daashi.
Waay.
Haddaan doonashadiisa iyo iibsigiisaba daayo, daaqistiisa yareeyo, miciirkaygu dumaya.
Waay. Haye.
Alla waa qani deeq leh, wuxuu ruuxba ka doono deg deg buu u helaa. Rabbigay sida door iyo dowsan ha igu hagaajo.
Haye.
Dadkana aan wax su-aalo talaan deydeeyaaye, ila dooro go-aankoo ii duceeya walaal.
Haye.
Dalkan waa la shaqaysto, dadna waa ka dhirgiyo. Dukaan ma iska furtaayoo dumarkaa lacag haystae jalaabiibka dugsoone korka ay ku dadaan iyo xafladaha dalabkooda duruucday ku tagaan iyo daahyo aada u qurxoon iyo waa dabeecad haweenoo kolle oo isku daydaano isu daynu uumiyo midabkeedii saluugtay.
Haye.
Kirima isku diirtiyo dawo la isku caddeeyo la yidhaahdo dayaaniyo ma dhigaa dahabkooda hagbadaan ku dayaa.
Haye. Haye.
Qadeeriina goox iyo durdurkii Axmed Buur iyo qarantii ka dambaysiiyo Dahabshiilba waa kaa doolarkii ku badhaadhay, xawilaad ma diraa.
Haye.
Dubay ma iska tagaayo bagaashtaan daldalaayo dekedii waddankeeni iyo Berberaan ka dijaa.
Waay.
Dalkeennii ma qabtaayo Burco ma iska degaayo dugsiyaasha aqoonta iyo meelihii dumeeb qaar baa dib intaan u hagaajo dadkeennii waxbaraa.
Waay.
Mise doorkan Hargeysiyo docdaasaan u kacaayo haddaan dowladda hoose iyo golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka la doortiyo duqa maayarka waayo dilaal baan ka noqdaa.
Waay. Waay.
Mise duubka sokeeyiyo mise duubka suldaankiyo darajan gashadaayo boqor baan dallacaayo dagaal beela sokeeyo geesiyaa lagu dooxiyo colaadan damiyaayo dadkan reere heshiiyiyo danwadaa ka dhigaa.
Waay.
Sadeeqashay iyo caawimaan dalbadaayo agoomii dayacnaayo dadkii waashay naftoodiiyo dib jirkaan urushaayo daryeelaa noloshooda.
Waay.
Mise dooxa Camuudiyo Gebiley ducaheediyo Darar Weyniyo Beeriyo Dayaxayo Cadaadiyo Dalyameel la yidhaahdiyo Godmibo waa durdur fiicane dalag baan ku ritaa.
Waay.
Xaaluf deegaankii iyo dalsankaynu ogeynoo durantii karamaan iyo dixidii kuma taalo, dayibkii la yiqiin iyo damalkii hadh lahaa iyo lama daayo gobkiiyo galoolkii dambasowyi, dabargoynta dhirteenniyo dhulkan laysku dilaayiyo daasadaha lagu tuuriyo bacahoo lagu daadshaan dembi weyn ka dhigaayo qashinkan ka diga.
Waay.
Taas inoogu jooji.
Mirqaan iyo qaar kaloo badan oo tirisay oo ku saabsan waxyaabaha ama jacaylka ama dhibaatooyinka yaryar ee qofka ama dadkaba wada saameeya. In badan oo hore aad ka sheekayso aad baa looga yara dheergsan yahay.
Waa run.
Laakiin haddana kolleyba dadku dee may wada maqal. Marka bal mirqaan wuxuu kaa helay baan umalaynayaa qurbaha laftiisu.
Waa run.
Oo sheeko xaggaasi ku dhacday.
Waa run.
Oo saymaha xaggaa yaalla unbay ka mid tahay ee dadka bulshooyinka xaggaa tegay dee qaadku markii uu ka daba tegey. Ila dadkii markay qaxeen qaadkiina waa ka daba qaxay, qabyaaladana waa ka daba qaxdaan umalaynaya, labadaba waa ka daba qaxay Soomaalida. Bal midhihiisa isna midhiya laba.
Murqaan tiifiyo badan bay iga wareystay. Allahu naxariistee, saaxiibkeen baa ka mid ahaa, walaalkeen Axmed Xasan Cawke.
Ilaahay ha u naxariisto.
Ninka murqaan dee soo dibadda soo dhiga Markii hore ayaa weydiiyo yidhi habeen habeenada ka mid ah, qof walba murqaan baa la odhanaya, qofku markuu mijin cuno, markuu laba cuno, markuu marduf cuno, markuu beertiisa tago, Niyo murqaanku waa maxay?
isagu ah. isku mid buu noqonaya. Haye.
Taasay igu dhalisay.
Murqaankii buu garan waayay.
Markaa murqaankii baa raarraadinaya.
Haye.
Markaan sidaa noqdaan murqaan noqonaya. Markaa YouTube-kana wuu ku jiraa, meelo badan baa laga helaya. Laakiin adiga laba saddex midh oo murqaanku siduu ragga ka dhigo ah yaan kaaga soo.
Mise labadaba dee rag iyo waxba kala soo cindee malaaya.
Anuu dumar kama hadlin.
Waaya, ka soco.
Haddii qaarkood jiraanna sheegi maayo.
Haye.
Ragga siduu ka dhigaan ka hadlaya.
Waaya.
Waayo anigu dumar bihi oo hadday xataa qayil lahaa.
Ha, garan maayo siday noqdaan iyagu.
Iyagu siday noqdaan ma aqaan.
Haye.
Hadday jiraanba.
Waay.
Kolkaan maantii hurdee.
Hurdee.
Maqaariibtii kacee.
Kacee.
Ilkaa caday aan marshiya ha joogaan maydhashe wejiga anigoon masixin.
Masixin.
Makhaayadda Caynabiyo meesha Awrfuul gale.
Gale.
Waa laba makhaayadoodu ku yaala Shafiil, magaalo la yidhaahdo England ka mid ah.
UK ah.
Meesha Awrfuul gale. Midun wax ka sii cunee.
Haye.
Halkii mahad ku qayilee.
Haye.
Haddana Muuse u tagee.
Haye.
Xalxalis mid ka iibsadee.
Haye.
Shafiil meerfishada ku yaal dhammaan isu soo maree.
Maree.
Saqdhexe meeraysto ee. Mar hore gabadh aani qiin. Muddana aanaan is arag.
Is arag.
Maankaygu xasuusto ee.
Xasuusto.
Meelaan ku ogaa qabtee.
Qabtee.
Jidkiiyo marinkii gefee.
Gefee.
Mutuhiyey raadiyey.
Raadiyey.
Guryaha madadaaladiyo caweysyada miisikada.
Miisikada.
Madowga ka heesayiyo.
Heesayiyo.
Mishiinada guuxayiyo.
Guuxayiyo.
Dhawaaqii aan maqlaba.
Maqlaba.
Codkeedii moodaba marqaan lay odhanaya. Haddana maahan isiri.
Waaya.
Kolkaan anigoo mid qaba.
Mid qaba.
Minyare kale guursigee.
Guursigee.
Maslaxad iyo danu arkee.
U arkee.
Ta hore ka masayriyee.
Masayriye.
Garoob kale meheriye.
Meheriye.
Maalmaha hore xiisiiyo jacaylka ku maaloe.
Haye.
Maamuuska xaqdhowristiyo macaanta u badiyoe. Carruurta malcaamadiyo masaajidka geeye. Iyada maaweeliye. Waxa ismarmariso iyo maryaha ay xidhato iyo maankeeda iyo garashadiiyo muuqeeda ammaanoe.
Waay.
Bishii maalin qayile. Jimca mijin iibsadee. Kolkaan muudsado kacee. Maqsinka fadhigeeda iyo muraayadihii ku yiil. Madbaxa u nadiifiye dugsuudda u maydhoba mirqaan lay odhanaya.
Waay.
Haddana maahaan isidhi.
Waay.
Kolkaan marwadaan qabiyo. Sariirta ka maagoye. Mir iyo soo jeed bartee. Ma haysano caano iyo taskada noo soo mariyo. Carruurtii mid baabukiyo. Mar dhow noo kaalayo.
Haye.
Waxaa ka mayiigo e. Mukuristii naagihiyo. Makeekii u qaato e. Midkaa ka cadhoodo e. Moobaylka bakhtiista waa murqaan lay odhanaya. Marka maanta caawa dhan ka geeyoonaysid.
Dhinaca tala xumaanta ama kuwa laftooda waxbaad ka tirisay.
Tala xumaanta.
Haa. Markay taladu dee qofka ka hadlowdo Ee aad marba meel isku qaado.
Haa.
Wax ma ka tidhi iyada?
Haa.
Maxaa ka mid ah? Tala xumaan guursa soo ka mid maha?
Daalkiiyo socodkaygu badan.
Haye.
Yani waa talaxumo dee.
Haa, waa tala xumo.
Haa.
Daalkii socodka igu badan.
Daalkiiyo socodkaygu badan.
Haye.
Habeen dib jirkaygu badan.
Badan.
Dayaca kelidaygu badan.
Badan.
Daliig qaadkaygu badan. Dumarka aan qabo ma yara.
Ma yara.
Barhkood baa dibad ku maqan.
Waaya.
Deegaankan Hargeysa iyo degmada qaar bay leeyahay.
Waaya.
Mid keliyana lama digani.
Wagar cajiib wey. Haye.
Dudmiyo cadho may kaxayn.
Haye.
Dil iyo cay iguma nicin.
Haye.
Dooq iyo qurux iguma nicin.
Kuguma nicin.
Da iyo gabow iguma nicin.
Kuguma nicin.
Dan iyo caydh iguma nicin.
Kuguma nicin.
Diidmiyo hiif iguma nicin. Dan iyo shaki iguma nicin. Bal gacalow ila dayo, miyaan ku lidayriyaa? Dalaaqa miyaan furaa?
Haye.
Matii ii debicsane?
Haye.
Naftayda daryeelaysee?
Haye.
Wanaag ila doonaysee?
Haye.
Dedaashaan kala hadhaa.
Waay.
Awlaad lagu diirsadiyo, duriyad iga beerantiyo, matii dadka ii dhashee duqowdaan kala hadhaa. Matuu damac qaadayee qaxootiga door bidee, waxaan uga digi jiree dardaarankii dhuuxine, hadeer ducogaysigiyo baryada igu daalisee, dayowdaan soo ceshaa.
Waay.
Kolkay diibka ismarshaan, duruucda ku soo dhacaan, dariiqyada soo maraan,
Dhacaan. Maraan.
Guryaha iyo daaradaha, xafiisyada dowladda iyo dukaama isugu gashaan, Codkooda ku deeqayiyo Jaleecada daymada indhuhu ku daraandaraan, Habla lagu diirsadee la daawado baa ka badan dureemada geeduhu.
Isugu gashaan. Deeqayiyo. Daraan daraan.
Nindoor culus baanahoo dibnaha gabadhaanu furo kollaba ima diidaysee.
Ahee. Ma diidaysee.
Miyaan ku daraa mid kale?
Wow.
Abwaankii deeqyariyo mawdaayaa weersamiya raggii gabayga u diraa.
U diraa.
Doodeeda ha faaqideen, halkay ku dambaynaysiyo daliil ha u raadiyey.
Ha u raadiyey.
Ka qarankaa ugu daaweyn shaashadaha la daawadee doodaa ma ka baahiyaa?
Baahiyaa.
Ogaal ma ku daabacaa?
Ku daabacaa.
Fankeenna intii dambeba durbaanka iyo miisiga iyo codkeeda dareenka sida xidigaha daadahshee, Sirtayda daboolan iyo xogtaa ma u daalacshaa?
Daadahshee. U daalacshaa.
Duqayd iyo guurtida iyo wakiilada ma u dirtaa? Wasiirra ma daydayaa?
Haye.
Xilligan iyo doorka jira dalkeena ninka xukumiya Silaanya daacadee dacwiyo arji ma u qortaa?
Ma u qortaa.
Haweenkaa diir naxo iyaba waa ii damqane, marwada ma dugaashadaa?
Waayahay.
Dablayda ilaalisiyo xoghaymaha ma u dirtaa?
Ma u dirtaa.
Waxtaris iyo dowladnimo.
Dowladnimo.
Qofkii dumiye xunbaa darlaqa maantuu hadlo xil iyo darajo u qalmee.
U qalmee.
Dacaayada ma u fitishaa?
Ma u fitishaa? Macnaa xilaa lay dhiibay.
Dee xilaa lay dhiibi markan caytamo.
Haye haye.
Markan xishooday halkaas iska maraa waxba lay dhiibi waa.
Waay.
Dacaayadiina ma karayo.
Haye.
Taas waa taa.
Waan gartay. Dhinacii siyaasaddiinu soo degaynaa.
Waaya.
Oo barnaamijkiin badan waynu soo wadnay, wax badan oo tidhina horaa waa loo wada ogyahay oo dadka kolley in badan baa ka dheragsan. Siyaasadda Somaliland tartamo doorashaa jira, loolan baa iska jira.
Jira.
Noocay tay waad garanaysaa. Wax ma ka tidhi iyada?
Haadoo Muusow, horta siyaasadda kuma dheereeyo.
Waaya.
Waayo qofka haddaad yare dhaliisho godob buu qaataa.
Waaya.
Dhaliishuna dee godob maaha.
Waan gartay, waa toosin.
Waa iska toosin.
Waa run.
Anna ma jecli dee inaan qofka ku fogaado.
Waan gartay.
Waayo rag wacda asxaab baanu nahay dadka.
Waan gartay.
Waana u dhexeeyaa.
Waan gartay. Inaad wax sheegtaana waa dow.
Inaan wax sheegaana waa dow.
Haye.
Markaa beri dhexdaas aad waad ogtahay. Waxaa jiray madaxweynaha iminka dalka xukuma,
Axmed
Mudane Axmed Siilaanyo.
Axmed Maxamed.
Isagoon xilligii doorashada la gaadhin, kordhinna aan la gaadhin, in rag badan hanqalka la soo kacee.
Waaya.
Saddex nin awalba way joogeen dee, saddexda xisbi qaran bay ahaayeen.
Waa run.
Inkastoo markaa aanay candidate u soo bixin, hase yeeshee rag badan oo wasiire ah iyo Xildhibaana ah Ayaa hanqalka la kacay.
ayaa hanqalka la kacay. ayaa hanqalka la kacay.
Markaasaanu talo maxay ogyihiin? Odaygii waktigii lama gaadhin, weli kursigii buu fadhiyaa.
Maxaa waaye?
Xilli lama kordhin, asxaabtii lama dhisin. Nimankan wasiirada aheed shaqada haysta iyo xildhibaanadan maxaa kadiiday meesha? Ma cid waliba miya iska ninkii xil hayaaba ma wuxuu odhanayaa madaxweynean u qalmaa?
Waan garta.
Marka halkaasaan waxoogaa yar ka bilaabay.
Haya.
Laba saddex bayd baan kaaga soo qaadayaa maadaama waktigu inagu yar yahay.
Waaya.
Durisna ma cayna maaha, waan tilmaamayaa uun ragga iyo dumarkuna ku jiraan.
Waan garta.
Marka waxaan dalkeenanu maaha geel awr weliba ku doobiye.
Doobiye.
Dadkii dhaqay waa ogyahay.
Waa ogyahay.
Baarqabka loo doorayiyo midkii loo daynaye.
Daynaye.
Haddii Siilaanyo dego, midkee loo dooraya?
dego, Kii loo dooraya, waaya.
Taariikhdu ma duugantee.
Ma duugantee.
Markii ay ugu darayd, dulmigii iyo cadaadiskii, xasuuqiyo dabarjarkii, raggii damqadee kiciyo halyeeyadii diriira ee dagaalamay buu ahaa.
ugu darayd, cadaadiskii, dabarjarkii, Haye.
Raggii dabadda baxe usoo dib jiruu ahaa. Dayaca iyo gaajadii raggii u dulqaatee, dulmiga iyo heeryadii ka doorbiday geeridee, dayuuradii iyo madfaca dabkii u badheedhaye kasoo dooguu ahaa. Duqyo waa waaya arag, dulqaadkiisuna ma yara. Deegaanka dhulkeenna iyo dadkana uu kala yaqaan. Muuseba maa doorataan?
Haye.
Diidmana idinkaa u xora.
Waaya.
Kijaandheba doqon ma aha. Kijaandheba Doqon ma aha.
doqon maaha.
Dalleenba u muuqato, wakaa duubka u xidho, qabiil isku duuban iyo dad taageeruu hayaa.
Haye.
Durtaba meel fiican iyo dabbaa u iftiimayee. Hadday Arab doonayaan, beelaha cidhifyada degiyo tolkana la duraansadaan, ciddii dayn kaga maqnaa ducana soo raaciyaan, digtoor weeyaan sare, isaga maa doorataan?
Waaya.
Diidmana idinkaa u xora.
Waaya.
Hagaagga dalkeenna iyo wanaag buu doonayaa. Dagaalka sokeeyihiiyo dulmiga waa nicib yaho, agoon derbi jiifa iyo duqaydiyo naafaduu daryeel u samaynayaa. Jamaalkan dacwoonaya Faysalba maa doorataan?
Waayahay.
Jidhkuunbaa kala duwani, dunjigii Nebi Aadan iyo duudkii Xaaweynuna.
Waan garta.
Dirsooc iyo haybihiiyo degmooyinka beelihiiyo ma dhaqankeennaa dulmoo? Dumarka madaxweynenimo hadday daadihin karaan, diidayo inay qabtaan, iyaga maa doorataan? Diidmana idinkaa u xora.
Idinkaa u xora.
Ninku wada Samaara.
Weli ma dhow, ila dhamaystir.
Samaalaa diiqsiyo duniyo maalbiirsiyo xaaraanta iskaga durko.
Haye.
Aftahamoo dooda iyo qur-aanka daliiliye.
Daliiliyo.
Dhowaan waa kii dudee waxbarashada diiday iyo marwada qarankuu duriyo deelqaafkii beri ka dhacay, haddaan dembi looga dhigin, isaga maa doorataan?
Sabab ma doorataan?
Diidmana idinkaa u xora.
Diidmadana idinkaa u xora. Haye.
Doraad odaygii yimi karoonka dabaaldegee, durbaanada loo tumee,
Haye. Haye.
dumarku u mashxaradaye, Daafuur ka shaqayn jiraa, dowladaha afgaranaye, isaga maa doorataan?
Haye. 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 Haye.
Diidmana idinkaa u xora.
Haye.
Halyey diblomaasiyo duq weeyaan lagu hirto, danjiro beri soo noqdee, dacwiyo muran kama baxo, goluu ku dagaalamiyo warqado laysdaba marshiyo dacaayad xunba u fidaye, ninkii baashiyo diliyo Ciraba maa doorataan?
Raba ma doorsan. Haye.
Diidmana idinkaa xora.
Haye.
De adigu halkaasay maraysa.
Haye, xilligaas wuxuu ahaa xilligii ay Murashaxiinta Kulmiyana tiro badnaayeen.
Waa xilligii, haa. Tiro badnaayeen.
Aan la kala saarin.
Aan la kala saarin, haa.
Xilligaas ay taas, laakiin saddex murashaxunbaa
Baa halkan badka inoo yaalla.
Saddexdooda wax ma ka sheegtay gaara markan dambe?
Maya, saddexdooda maya.
Wax dambe
Waa saddex xisbi qaran, waa saddex candidate. Nasiibkooda ha ka qaadaan. Kii Ilaahay u garto.
Haye, maslada waad u kala hiilisay, laakiin imika markaa lafteeda.
Marka hore ahayoo xaggii jabhadan si yar badiyey dee.
Haye.
Hayla yaabi.
Isaga taageero u tahay baan u malaynaya dee malaa.
Waa la odhan karaa.
Ka soco.
Beeni maxay tari?
Wax kale Wax kale oo ku saabsan isla siyaasadda ama siyaasadda Somaliland, arrimaha Somaliland ma jiro?
Buuramaan ka yimid. May. Arrimaha Somaliland
Ma jiro. Abaar baa imika jirta. Doorashana waa waktigeeda lagu jira. Marxaladan hadda lagu jiro wax ma ka tiri?
Ha.
Haye.
Weliba Muuse, waan kugu dara ee dhowaan 3 wiig ka hor, 3 toddobaad ka hor, halkan aan ka tegey. Burcaan tii maray. Ceergaabaan tegey.
Booqasho.
Siyaaro.
Siyaaro.
Oo soo duceeyey, ummaddana wuu duceeyey, Ilaahayna waa barnay inuu abaarta inaga saaro.
Inaga saaro.
Haa.
Ma suugaan baad ugu ducaysay?
Suugaan, suugaan.
Midhaheedii wax ma ka haysaa? Oo wixii ugu dambeeyaa tiri?
Waan ka cudur daaranayaa.
Waa wixii ugu dambeeyaa.
Beryahan dambe waxaan bartay inaan laptop qaato.
Dabeedna aad qorto.
Aan qoro.
Wixii hore laakiin waad xafidi jirtay.
Wixii hore waa xafidi jiray.
Tan imika wax ma ka xafidsantahay? Bal intaad ka
Allow adigaa Alla ah, Allow adigaa arxama, awooddiiyo derajadaada adaan cidi kula ekayn.
Ekayn.
Abuurtaada iyo samayska adaan cidi kula aqoon.
Samayska Aqoon.
Afkaa laga sheegayaa.
Sheegayaa.
Eedaanku hadduu dhab yahay, Islaam isu soo bixiyo, Addoommo baryaa ducada Raxmaan waa ka aqbalaa.
Dhab yahay. Bixiyo. Waa ka aqbalaa.
Iimaankii baan sugnayn.
Sugnayn.
Aqoontii baan dhammayn.
Dhammayn.
Dhulkii waa iibisay.
Iibisay.
Anfaca kama biiri, dhulkii waa oodatee.
Waa oodatee.
Anfaca kama biirisaan.
Beeraysaan.
Adduunkii daaqay iyo ugaadhii waa baktida.
Waa baktiday.
Ursame baan laysu hayn, abaal baan laysu gudin. Allow adigaa Alla.
Allah.
Allow adigaa arxama.
Arxama.
Cidkana roob soo onkoda.
Onkoda.
Ugbaadiyo geeda reeba.
Reeba.
Ilaahow nooga keen.
Nooga keen.
Dhirtana ubax iyo caleen Ilaahow nooga saar.
Saar.
Adhiyo geel iyo lo'dana Irmaankii caana badan Ilaahow nooga yeel.
Geel iyo lo'. Irmaankii caana. Nooga yeel.
Ooryaha qaar lagu badhaadho Ilaahow nooga yeel.
Badhaadho. Amiin.
Ubadka qaar lagu farxo, wixii farte aada ilaawin Ilaahow nooga yeel.
Amiin.
Waa badan yahay unsow Kama geeyoonayno.
Badan yahay. Waa badan yahay.
Laakiin
Dhinaca waanada iyo wuxuu sheega
ha
wacyigelinta bulshada, duruufaha kala duwan dee bulshada haye marba heeray joogtayba, wax ma ka tiri iyada?
Ha, waan ka idhi Muuse. Hadda qof baan la hadlayaa, laakiin way wada khusaysaa.
Waan gartay.
Waana waano.
Waan gartay.
Gabadh dadka ah oo reerkooduna dukaan yar iyo makhaayad leeyihiin, yaa makhaayaddeeda marmar fadhiistaa. Inantuun baa igu taaday oo secondary-ga dhigata. Inaaro maad noqonayn? Ana muddadaa ku yaraago. Waa iga badiso waxaan noqoshadayda waxaad ku falaa. Inaar waa i dhoofin lahayd. Shandadaad igu sii ridi lahayd waxaas igu tiraahda. Shandad baad ka weyntay, dalkaaga iska joog, sidaadaan baa kuu dhoofin lahaa, laakiin kulama jeceliye.
Shandadii ku qaadi mayseen.
Kase daba sida loo dhoofo igala tali. Yaalkaa maraysi. Yani dhuuxee aan dee inantu jawaabi waa lagu sugays, waa ku sugaysaa.
Qanci dee.
Ha. Kuwa kalena de la midka ayna ha maqlaan.
Ku qaataan dee.
Dhuuxee, raggoo siman ayaa dumar isdhaafshaan.
Waan gartay.
Dhabeel gaaryaa tahay haddaan lagu dhaliilayn.
Waan gartay.
Dhaqan iyo asluub suubanee way igu dheer tahay. Dhex yaree, Ilaah guusha iyo samaha kuu dhiibiye, dhaxalkiiyo masiirkana jannada dhowrsan lagu geeyi. Dhiiranadu waa deeqalle, Iyo dheegan maansaduye, dhammidii dadweynaha xaqan ugu dhawaaqaaye, dhallinyariyo waayeel intaan dhaamo waan fariye, dhaaxana bulshadu waanadan dheho ma diidaan.
Waa hagaag.
Dhayal iyo cayaar kuuma odhan dhaabadaa culuse, dhidibkiiyo qotadu way fog tahay dhumucda qiimuuye, dhug qofkaan lahayn gaalo way dhumin taqaanaaye, dhaldhalaalka beentii ku hodi dhololka shaydaane, dhoofkiiyo shisheeyaa haween uma dhuyaalaane. Dhudiyay hablaa tegay anaan wada dhaleecaynin, dhibta iyo duruufaha khasbee dhacay anoo eegay, dhidhigoodka haajiray ku filan dhaawac iyo ceebe, dhaqso iyo fudeyd waxaa ku maqan qaar dhigaaga ahe, dhegtoodana waxbadeen baa u dila dhuuni xoogsadee, dhaqaalena ma soo biiriyaan dhaafsan ehelkoodii, dhuun iyo calool lala safraa dhimasho weeyaane, dhulkeennaba risqa waad ka heli dheefta ku qorane, dhaxdintana geeyaankaa ka xulo jooga dhinacaaga, dherigana Ilaahay ka bari ruux kasta u dhow yahay.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Ismaaciil Awaadan. Kal dambaynu yeelan doonaa haddii Eebba xukmo.
Insha Allahu tacaala.
Kulankii ama barnaamijkii Qormada Hal Abuur ee toddobaadkan oo marti noogu ahaa Ismaaciil Ow Aadan Jaajuum oo ku magac dheer, intaas ayaanu kusoo xidhaynaa. Aniga iyo abwaanka Maxamed Ow Aadan dhammaanteen waxaan idin leenahay kulanti dambe oo xiisa leh haddii Eebba xukmo.